Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa barnaamij iyo muuqaalo aad iyo aad u cajiiba. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa iyo weliba warbixinno aad iyo aad u cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa si buuxda ugu guulaysatay colaadii ka taagneed galbeedka gobolka Mudug. Runtii way soo afjartay colaadii halkaa ka jirtay. Wasiire ka tirsan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ayaa ku sugan halkaas iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Puntland. Warbixintii u dambeysay ee ku saabsan halka ay wax marayso, halka dhinaca kalena isla Galmudug laftigeedu ay ka qayb qaadatay, waxaan idiin wadaa warbixin xasaasiya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u soo xidhay ciidamada ilaalada cashuuraha ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadani waxa ay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka kooban tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa arrin guula, welibana bogaadin mudan in maanta SSC ay leedahay ciidamo ilaalada cashuuraha u khaasa. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay, waxaan idiin wadaa caddayn, caddayntaas oo ku saabsan dalka Jabuuti iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Hubkii u dambeeyey Jabuuti ay soo siisay Muuse Biixi, caddaynteedii oo toosa ayaan idiin wadaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa soo afjartay colaadii muddada dheer ka taagneyd galbeedka Mudug. Waynu la soconnay colaad xun inay ka jirta halkaas, dhimasho iyo dhaawac tirabeelana ay ka dhalatay. Ugu dambeyn waa la soo afjaray. Dowladda Puntland ayaa sabab u ahayd inay colaadaas ay soo afjarto. Haddaba halkee ayay maraysaa xaaladdu? Halkee ayay wax ku dambeeyeen? Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo halka ay wax marayaan haddeerto. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa ku guulaystay inay ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan maleeshiya beeleed horay colaad ay ku dhex martay galbeedka gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo labada dhinac, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo weliba madaxtooyada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay deegaanada galbeedka gobolka Mudug la kala geeyo degmooyinka kale ah Goldogob iyo weliba Bandiradley. Sidoo kale labada maamul madax ka socota ay maalinta biri ah ay si wada jir ah kormeer ugu sameeyaan goobaha maleeshiyaadka ama labada ciidan lakala ama labada ciidan ay kala joogeen, kuwaas oo weliba la kala qaaday si loo hubiyo dhaqangalka kala qaadista maleeshiyaadka. Marka la xaqiijiyo dhaqanka heshiiska horudhaca ah ee xabad joojinta iyo kala qaadista maleeshiyaadka kadib, in loo gudbo dhammaystirka heshiiska, shir ballaaran oo looga wada hadlayo xalgaarista sababaha soo celiyey colaadda uu ka furmo magaalada Gaalkacyo maalinimada Isniinta ah. Runtii xaaladdu halkii u fiicneed ayay maraysaa. Waxaan filayaa in warbixintaa yar aan idinku soo koobay dhammaan xaaladaha ka dhacay halkaas, cidda ku sugan halkaa iyo weliba in maleeshiyaadkii, waa labada ciidan ee dagaalamayay, in la kala qaado. Runtii waxaa bogaadin mudan wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Faarax ee dowladda Puntland oo kaalin muhiima ka qaatay tan iyo markii uu bilowday dagaalkana uu ilaa iyo halkaas uu ku sugnaa. Isku soo wada duuduub, labadii maleeshiya beeleed waa la kala qaaday. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland iyo Galmudug ayaa si gooni gooniya ula kulmay Maleeshiyaadkii dagaalamayay beelihii ay kasoo kala jeedeen. Hase ahaatee, maalinimada birita ah ayaa madax ka tirsan dowladda Puntland iyo Galmudug waxa ay tegi doonaan goobihii ay isku horfadhiyeen maleeshiyaadka, iyaga oo doonaya inay xaqiijiyeen inuu dhaqan galay xabad joojintii iyo in maleeshiyaadkii la kala qaaday. Kadib shir ballaaran ayaa ka dhici doona magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu soo afjari doono inuusan mar dambe colaadaasi aysan dib dambe u soo laaban. Idinkuna faataxada u mara inuu Ilaahay intaa ku ekeeyo oo dhiig Islaam iyo dhiig Soomaaliyeedoo dambena uusan halkaas ku daadan. Iyaga keligood maaha, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuusan dhiig dambe uusan ku daadan halkaa. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa tababar loogu soo xidhay ciidamada ilaalada cashuuraha ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa sawirada halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn tababar u socday ayaa maanta loo soo xidhay. Haddaba ciidamadani halkee ayay aadayaan? Halkee ayay ka howlgelayaan? Waxa ay ka howlgelayaan dhammaan degmooyinka, magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo, halkaas oo ay ilaalin doonaan ama ay waardiyeen doonaan, maadaama shaqadoodu ay tahay ciidamada ilaalinta cashuuraha inay si joogto ah ay ula socdaan cashuuraha oo la geeyo kastam kasta iyo meel kasta oo lagu qaadayo cashuuraha. Waa Ilaahay mahadii, maanta maamulka SSC Khaatumo wax walba oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Xataa haddii ay tahay taraafikada, waa kuwa ugu yar ayaan filaya way leedahay. Kuwanina waa ciidamadii u dambeeyey ee ka dhinna. Hase ahaatee iyagana tababar baa lasoo siiyey, darees gooniya. Runtii waxaa bogaadin mudan taliyaal ama saraakiil muhiima oo weliba ka soo jeeda isla maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo hadh iyo habeenba tababara, haddii ay tahay ciidamada militariga, booliska, CID da iyo kuwan ciidamada ilaalinta cashuuraha. Isku soo wada duuduub, waxaa loo kala daabuli doonaa ama ay ka howlgeli doonaan dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka maamulka SSC Khaatumo. Maanta wixii ka dambeeya cashuur baa la lunsada iyo haddii aad maamulada kale aad ka maqli jirtay, waxaan rajaynayaa in maamulka SSC Khaatumo uu noqon doono maamulkii ugu horeeyey ee si toosa ula dagaalama musuq maasuqa iyo weliba xoolaha dadweynaha ama shacabka oo si xaqdarra ah loo leexsado. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Waa caddayn aan idinka wado dowladda dalka Jabuuti. Maalmahan Jabuuti maskaxdiina ayay ku badatay. Hase ahaatee intaana warbixinada kale u sii gudagelin, aan caddaynta idinla wadaago marka koowaad.
Bahantow dagaal dhammaystiran baa laydinla galay si dham rasaasta shalay Somaliland soo gashay, gadiidka uu soo raray Yuro tarakarada, saadka iyo sanadii dagaalkana shalay bay soo galeen xuduudaha Somaliland. Anigu nin Somaliland ka soo jeeda baan ahay, gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, xogogaal baan u ahay. Ismaaciil Cumar Geelle si dhammaystiran ayuu ugu jiraa saadka iyo sanadii dagaalkana shalay bay soo galeen xuduudaha Somaliland. Gaadiidka militariga Jabuutiya xuduudka Somaliland dhex maraya maxay sidaan? Ma dhir bay tallaalayaan? Gaadiidka shixnadaha dagaalka ciidanka xambaara.
Runtii marka koowaad aan ninkan idin baro, waxaa la yidhaahdaa Caaqil Cabdi Cumad, waxa uuna ka soo jeedaa Tog Dheer, waa halkaas iyo Burco. Cidda degtana dee waa taqaaniin, umaba baahnaba inaynu magacawno ama aynu carabka aynu ku dhufanno. Hase ahaatee waxa uu sheegay oo uu xaqiijiyey muuqaale ama warbixinno horay aan idinkula wadaagi jiray in dowladda dalka Jabuuti ay hub saanad ay soo siisay Muuse Biixi, oo ah horgalka hadda gacanta ku haya maleeshiyaadka ama maamulka la magac baxay Somaliland. Runtii wax cad oo xaqiiqo ah oo runa ayuu sheegay ninkan, idinkuna waad ila daawateen. Ma aha wax Photoshop ama codshooba ama wax laysu geegeeyey. Hase ahaatee anigu mar hore ayaan idinla wadaagay, waana ku daalay sidaan wax walba idinkula wadaagi jiray. Haddaba marka aynu ka nimaano caddayntaas ku saabsan in Ismaaciil Cumar Geele, oo ah madaxweynaha gacanta ku haya Jabuuti, inuu Muuse Biixi heel iyo hooba uu la garab taagnaa, aynu usoo dhaadhacna haddaba warbixinta rasmiga. Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Runtii casuumad rasmiya ayuu ka helay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele, waxa uuna ku sugan yahay hadeerto Jabuuti. Haddaba aynu usoo laabanno Jabuuti. Maxaa iska bedelay oo ah shalayto inay Muuse ay taageeraysay, hub, rasaas, wax walba ay siinaysay? Sawirka halkan idinka muuqda waa sanaadiiqdii ay hubka ku keeni jirtay Gooja Cadde. Waxaa ku qoran Jabuuti, laguma qorin lambarka halka ay ka timi, rasaasta magaceeda, wax walba ayaa ku qoran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, Jabuuti oo taageeri jirtay Muuse Biixi, wax walbana siin jirtay, ayaa maanta waxa ay soo dhawaysanaysaa maamulka SSC Khaatumo oo ah kii ay shalayto ay Muuse ku hubeynaysay oo ay lahayd si wacan u duqee, madaafiicda u kala bedel, da 30-ka ka daa, 105-ta ku tijaabi, BM-ka ugu bedel, kaaraha hoos ka sii, ay ku taageeraysay ayay maanta soo dhawaysatay. Haddaba waxaan ku soo koobayaa, degdegi mayno, degdegu waa camal shaydaan, waynu suganaa. Runtii mar walba khayr baynu filananaa, weligii dhinaca sharka lama eegto lamana fisho, khayr baynu filananaa. Marka uu dhammaado shirkaasi uu soo laabto ayaynu falanqaynaynaa, maahaane say tahay baynu ugu soconanaa, laakiinse waynu suganaa waxa ka soo baxa halkaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.